Nin hubaysan ayaa maanta rasaas ku furay xarunta jaamacad ku taala dalka Ruushka, isaga oo dilay ugu yaraan sideed qof, sida ay sheegeen dambi baarayaashu. Waa toogashadii labaad oo arday lagu beegsado oo sanadkan ka dhacda dalkaasi. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya dad badan oo daaqadaha jaamacadda oo ku taala magaalada Perm kasoo tuuraya agabkooda ka hor inta aanay soo boodin. Guddiga baara dambiyada waaweyn ayaa sheegay in sidoo kale dhowr qof oo kale lagu dhaawacay weerarka jaamacadda Perm State National Research University, islamarkaana ninka weerarka fuliyey oo ardayda ka mid ah jaamacadda lagu dhaawacay lana xiray. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay muuqaalka muujinaya qofka weerarka fuliyey oo xiran dhar madow iyo koofiyad adag oo lagu kaxeeyo mootooyinka, islamarkaana sito qori isaga oo dhex socda jaamacadda. Bayaan ay baahiyeen wakaaladda wararka Ruushka ayaa wasaaradda caafimaadku waxay ku sheegtay in la daaweeyey 24 qof ay ku jiraan 19 ku dhaawacmay xabado. Toogashooyin ka dhacay iskuulada ayaa naadir ka ah Ruushka sababo la xiriira amniga jaamacadaha oo aad loo adkeeyey iyo in adag tahay in si sharci ah loo iibsado hubka, iyo inkastoo ay suurtagal tahay in la diiwaan gashto hubka wax lagu ugaarsado. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV,